Lagu yeeli maayo.
Isagoo dhaawac qaba oo rasaas ay helaashay islamarkaana ku dhuumaaleysanaya mid ka mid ah hawdkii uu markaasi markii hore ee ku soo socdaalay si uu u laayo ama u banaysto dhiigga dad muslima oo Soomaaliyeed, ayaa waxaa qabtay dadkii uu doonayay in nolosha uu dhaafsiiyo, laakiin siday ula dhaqmeen ayaa dabcan ah mid la yaab leh. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo dhacdooyinkii maanta dagaalkii u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ka dhacay meel u dhow magaalada Kismaayo, halkaas oo maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku nafwaayeen, kuwa lagu qabtay, sidaas oo kalena dhaawacyo aad u badan maleeshiyaadku ay kala kulmeen weerarkaas oo iyagu ay doonayeen in dad Soomaaliyeed oo shacab iyo ciidanba isugu jira ay ku laayaan. Ee soo dhawaada muuqaalkii noo sheergareeya. Wiilkan dhallinyarada ah ee idiin muuqda ee da'diisu ay ka muuqato inaanu weli qaangaarin waxa uu ka mid ahaa maleeshiyaadkii saaka soo weeraray deegaan ay ku sugnaayeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaankaas Al-Shabaab saaka khasaare xoog leh ayay kala kulmeen oo wararkii ugu dambeeyay ayaad ku daawateen saameynta weerarkaas iyo dhibaatada Al-Shabaab ka soo gaartay oo markaasi ahayd mid iyagu aanay filayn. Laakiin waxaa weerarkaas laga soo tabinayaa sheekooyin marna muujinaya sida mar kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin in markaa amnigana ay sugaan, sidaas oo kalena aanay dhibaateyn dhalinyarada maleeshiyaadku ay soo qaldeen, iyo sida cadowgu ay markaasi markas ugu talagalaan in nolosha ay dhaafsiiyaan carruur badan oo Soomaaliyeed oo ninkan uu ka mid yahay. Wiilkan dabcan dagaalkii saaka ayuu qayb ka ahaa, waxaa dagaalkaas ka soo gaaray dhaawac, maadaama maleeshiyaadku dagaalka ay ku jabeen oo intooda badanna la laayay, dhaawacyo fara badan iyo kuwa nolosha lagu qabtayna ay jireen. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ay u suura gashay markii uu dhaawacmay in halka dagaalku ka socdo uu isaga baxsado. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo iyagu ku raajoogay firxadka iyo dhaawacyadii Al-Shabaab weerarkaas ka soo gaaray ayaa waxay indhaha saareen wiilkan dhalinyarada ah oo dhaawacna qaba kuna hoos dhuumanaya geed ku yaala halkii dagaalku uu ka socday. Dabcan meel dagaal marka ee ciidanku ay isaga soo horbaxaan iyadoo weliba ay hubaysan yihiin, wax markasta la filan karo waxay tahay in nolosha la isdhaafsiiyo. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland tallaabo dabcan bogaadin mudan ayay sameeyeen oo ninkan dhalinyarada ah markii ay qabteen dhibaato uma geysan, way soo wadeen, markaasi dhaawaciisa ayay markaasi baxnaano u sameeyeen oo daryeel ayuu ka helay. Sidaas oo kalena waxay siiyeen raashin, maadaama isaga la wareystana wuxuu sheegay maalmo in duurka ay ku soo soconayeen, waxa uu u soo safrayna waxay ahayd in markaasi dadkan shacabka ah iyo ciidankaba uu dhibaateeyo. Laakiin isaga iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed Al-Shabaab si qasab ay u adeegsadaan oo ay markaas u dagaalgeliyaan. Wiilkan waxa uu la kulmay wax aanu filayn, maadaama ciidanku aanay dhibaateen oo ay daaweeyeen, sidaas oo kalena raashin ay siiyeen, ilaa iyo haddana daryeel ayuu markaasi la kulmayaa oo gacanta ayay ku hayaan. Sawirkan kale waxa uu muujinayaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo biyo siinaya nin ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab oo saaka u soo jarmaaday nolosha inuu dhaafsiiyo nin askarta Soomaaliyeed oo uu ninkan markaasi ciidanka ah ka mid yahay. Dabcan waxaa taasi ay muujinaysaa naxariista markasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u muujiyaan kuwa la soo qalday Al-Shabaab ka tirsan, iyada oo Al-Shabaab ay ugu sheekeeyaan dhalinyarada ay qaldaan in waxa ay dilayaan ay yihiin gaalo iyo dad cadow ah. Laakiin sida labadan muuqaal oo aan idiin soo qaatay ay muujinayaan waxa ay tahay siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo sidaas oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amnigeedna markasta suga, kuwa la qaldana u heliya oo u naxariista marka ay gacanta ku dhigaan. Laakiin taas beddelkeed Al-Shabaab cid kasta oo ay gacanta ku dhigaan qoorta ayay ka jaraan oo markaasi naxariista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma muujiyaan.